بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa sababaha keenayo in dadka sunta ah aada ogaatid waqti dambe. Maxay tahay inaad ogaatid dadka ku dhibaateynayo oo sunta ah, noocay doonaan ha ahaadaan, in waqti dambe aada ogaatid qofkan inuu dhibaato kugu haayo ama ay kugu hayso? Yacni caamatana laga hadlaya, maaha hadalka wax ku socdo lab iyo dhidig. Caamatan dadka sunta markii laga hadlaayo saas u muuqanayo. Dadka sunta ahse ma jiraan digniino? Ma jiraan jirkeyga waxa uu isiinayo? Ha, dadka sunta waqti dambe inaa ogaatid horta sax ma ahan. Koow, digniinay ku siiyeen, waa iska indhatirtay. Jirkaaga wuxuu bixinayaa dareemo ayuu bixinayaa, wuxuu shidayaa, maxaa la dhahaa, wuxuu kuleeyahay joogso, digtoonow ayuu ku siinayaa, joogso ayuu kuleeyahay, joogso, khatar ayaa kugu soo dhawaatay. Mararka qaar maha dareemaha aad dareemaysid oo keliya, mararka qaar xanuuno jir ahaan xataa way kusoo wajahayaan. Marka qof sun ah oo noloshaada ku jiro, noocay doonaan ha ahaadaan dadkaas, saaxiib, ehel, guur, wax walba isugu imaada. Subxaan Allah, waxaa arkaysaa qof guursanayo qof sumaysan ayuu guursanaya, xaaskiisa ha ahaato ama saygeedii ha ahaado. Qofkaas guurka ka hor wuxuu ahaa qof aad u qurux badan ee muuqaal ahaan, qof aad u qurux badan, isagoo duruuftii, maxay ahayd, duruuftii dhaqaalaha aanay isbedelin. Duruufta dhaqaalaha qofka hadday isbedesho, waxaa waay sabab ka mid ah sababaha bini aadamka muuqaalkiisa u bedelmo. Oo qof hadduu hanti lahaan jiray oo hantida beelo, xoogaa waxaa waay fikirkii iyo walwalkii waa gooni. Qofkan ayagoo noloshoodii, shaqadoodii, wax walba ay socdaan, waxaa arkaysaa labada qof qof ka mid ah in muuqaalkiisu aad u ifi jiray, muuqaalkiisu aad u nuuri jiray, muuqaalkiisa inuu ku dhacay bahdilnaan, muuqaalkii nuuraayay inuu noqday mid nuurkii laga damiyey oo kaleento inuu noqday. Qofka waa isdareemaya, waa is ogyahay waxaa gurigiisa ku haysto, asaa og soomaha qofka, annaga ma ogin, laakiin waa banaankii kaasaa ka muuqanayo. Xanuunada oo yani oo jir ahaan oo muuqanayo markii laga soo tago ee digniinada jirkaaga uu bixiyo oo qofkan inuu kuleeyahay jirkaagii waxbaa khaldan. Qofkii isagoo kuu wanaagsan ka hor intaan guur iyo wax isugu imaanin, xataa saaxiibatiin intaan isku soo dhawaanin, xataa adoon baranin oo fursad siinin qofkii, inaad jir diideysid, wax hubanti waay oo aad jir diideysid oo jirkaagu leeyahay joogso, qofkan qofkii saxda ahaa oo xiriirka aad la wadi lahayd maahan inuu kuleeyahay. Marka taas digniinihii waay. Marka waxaa dhacday mararka qaar qofka in caloosha, dadka sunta ah dadka la nool waxaa ku dhaco, maxaa la dhahaa, gastriga aada ugu badan, waxaa aada ugu badan madax xanuunka aada ugu badan. Waxay kale intuu leeyihiin lalabo, lalabada aada ugu badan. Waa dad lalaboonaya, aada u lalaboonayana waa calooshii, waa stress, maadaama stress badan ay ku nool yihiin oo noloshooda ay tahay yacni cabsi iyo welwel oo qofkan mar walbo qofka wuxuu gaarayaa la nool qofka sunta ah inuu ku mashquulo raaligelintiisii, waayo wuxuu ka baqayaa mashaakilkiisi iyo problemkiisi ka baqaya. Marka dhibaatadiisa yaynay kusoo gaarin qofkii, waxaa waaye qayb weyn oo noloshiisa inuu meeshaas uu ku iloobo ayaa dhacdo. Wanti waa qofka qof sun ee guri guur weliba la galay inuu caloosha xanuuna inay ka haayaan, hubanti waay. Madax xanuun aan dhammaad lahayn, lalabo inuu gaarayo, marxalad lalabada way wuu gaaraya. Hubanti waa qaarkood muuqaalka inuu doorsoomayo oo qofkii uu noqonayo qof bahdilan muuqaal ahaan, asagoo cunadii iyo wixii routiinkiisa aan waxba iska bedelin, laakiin naftii gudihii ka dhiban tahay, soo banaankii waa ka muuqanaya. Marka sababaha aad u ogaanaysid waqti dambe horta maxay tahay? Qofkii asagoo digniina ku bixinayo oo digniina ku siinayo, digniinadaas oo ah jirkiis jirkaagiyaa diidaayo, digniinadaasayti oo ah qofkaanayti in shaki adi uu kugu taagan yahay, aad leedahay qofkii saxda ahaa ma aha qofkan, mana taqaanid wax aa ku qabatid malahan, laakiin jirkaaga kuu diidaya, wuxuu ku leeyahay. Marka adi naftaada aad tahay, waxaa leedahay qofkii saxda ahaay maaha qofkan, qofkii aniga guri aan la geli lahaay ma aha qofkan ayaad leedahay oo waa og tahay. Haddana wax oo cad kuma haysatid. Soo guurka ka hor dadka sumaysan wax cad in lagu helo way iska ilaaliyaan, sooma?
Waxay iska kaa dhigayaan malaa'ig ay kaa dhigayaan, ama gabadhii ha noqoto amba wiilkii ha noqdo. Guurka maxaa lagu hadlaya? Meesha ugu dhiban oo dadka ay ku guban yihiin guriga waay, oo guurka waay. Bulshadana waxaa waay meesha soo saarto, warshadii soo saaraysayn meeshaas waa. Meeshaas hadii hagaagto, waxaa ubad caafimaad qabo ayaa kasoo baxaya, tarankiina waa hagaagsanaanaya, xanuunada nafsigana qeyb badan waxaa waay waa degaysaa. Marka qofkii wixii oo dhan maxaa mar dambe adiga u ogaanaysaa? Sabab kale ayaa jirta oo ah inaad u ogaatid qofkan mar dambe. Mar dambe ma ahan, waa og tahay, laakiin wax cad kuma haysid. Mar dambe ma ahano, waa og tahay qofkan, ma rabtid adiga inaad runtii waajahdid ama runtii aad ka hortagtid ma rabtid. Dadka qaar runta waa necabnaa, sooma? Anaga mujtamaca dadka sumaysan la nool waxaa waa runta xataa waa kala gabanay. Mararka qaar waxaa leedahay maya, maysaan ma maya maya, aday wax kaa qaldan yihiin. Dadka sunta saas waaye, dadka la nool ayaga dambiil iska dhigaya, waayo qofkii wuxuu adeegsanayaa shakigelin ayuu adeegsanayaa, soo ma? Inuu ku shakigeliyo, inuu caqliyan iyo nafsiyan uu kuga ciyaaro, oo mararka qaar qofkii uu rumaysto in adiga qofkan aan waxba ka qaldaneen. Marka sababta kale oo keenaysa qofkan sunta inaad waqti dambe aad ogaatid waxay tahay qofkii wanaagsanaa oo la noolaa qofka sunta ahaayo, noocu doon ha ahaado suntaas, kaalintuu doon noloshaada kaga jiro, inaad adiga aad diidan tahay in sawirka naftaada ee dadku ay kaa aaminsan yihiin in uu bedelmo, oo aad u ilaalinaysid sawirkaas oo ah sawir wanaagsan inay dadku kaa haystaan. Maadaama qof wanaagsan aad tahay, hubanti dadku waxay kaa haysanayaan sawir wanaagsan, oo markii lagu soo xasuusto qof wanaagsan inaad tahay ayaa kusoo dhaceysa dadkii. Marka adigoo ilaalinayo suuraddaas ama sawirkaas inuu xumaado ayaa waxaa leedahay aniga ma dhihi kari maya, suu ila dhaqmo qofkii sunta ahaa ma ula dhaqmi kari, waayo waxaa halaabayo sawirkii wanaagsanaa ee naftaadii aad dadka siisay ayaa wanaagsanaana. Waana nooc ka mid ah dadka khaladaadkan iyo naftooda dulmiga ay ka galaan, adoo ilaalinayo sawirka dadka ay ka aaminsan yihiin inaad naftaadii aad dulmisid. Muhiimadda waxay tahay inaad wanaagsan tahay, adiga waa is og tahay inaad wanaagsan tahay. Macnaheeda ma aha inaadan dhihi karin waxaan waa dhibkayga iga daa walaalow, waxaan waa dhibkayga iga daa walaalay. Haddii aad dhahdid, macnaheeda maaha inaad noqonaysid qof xun. Qof xun inaad noqonaysid maaha, laakiin maadaama qof sumaysan adi aada la nooshahay, mar walba xumaan waa ku sameynaya. Qofka sumaysan dabeecadahooda waxaa ka mid ah dadka sunta ah lamaanahooda inuu bulshadii oo dhan inay ugu dhigaan tuka cabaar leh, tuka cambaar leh inay ugu dhigaan, oo ay muujiyaan qofkan inuu yahay qof xun, oo bulshadiina waxaa waaye dhaga ku garaadlaa loo badan yahay in la maqlo oo wixii la dhagaysto oo laleeyahay ninkeedii ayaa saan dhahayo, naagteedii ayaa saan, naagtiisii ayaa saan dhehayso. See hadalkaas uu been ku noqon karaa dadku ay leeyihiin? Soo ma oga dadka, mana fahamsana ciyaarta ay ciyaaraan dadka sunta ah, inay dadka ka dhaadhicin karaan, awoodna ay u leeyihiin in adiga suuradaas a ilaalinaysa ay xumeyn karaan, weliba wax yaroo daqiiqada inay ku xumeyn karaan. Marka muhiimadaada maha suuradaas adoo ilaalinayo darteeda. Marka adoo ilaalinayo suuradaas darteeda amba sawirkaas dartiisa oo lagaa aaminsanya inaad naftaadii aad dayacad, waana qayb ka mid ah sababaha aad mar damba aad usoo baraarugeysid ama aad ogaanaysid inaad dhibane aad u tahay qof sun ah oo sumaysan oo waxay dulmanihiisii aad tahay. Waayo mar walba oo dhihi lahayd maya iga daa, waxaa ka cabsanaysaa in sawirkaas uu xumaado oo qof wanaagsan waxaa aaminsan tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hubanti waay, adiga qof wanaagsanaa tahay, haddaa saan dhahdid qof xunaa noqonaysaa. Maya, qof wanaagsanaa tahay maya ma dhihi kartid. Qof wanaagsanaa tahay xuduud ma sameyn kartid. Dadka qaar waxaa waa ilaalinta dareemaha dadka kaleente ayay u baabi'iyaan dareemahooda, ayay u baabi'iyaan nafsadooda. Qof wanaagsan adoo ah ayaa xuduud, weliba xuduud adag ayaad samaysan kartaa. Qof wanaagsan adoo ah ayaad weliba dhihi kartaa maya, weliba si u fudud, sida ugu fudud ayaad u dhihi kartaa maya, wax aan kuu qalmin ay tahay in maya la dhaho. Weliba waxaad dhihi kartaa oo aad baran kartaa waqtiga ku habboon ee aad dhehaysid maya, waxa adiga aan kuu qalmin inaad qaadatid wax suurtagal eh maaha. Inaad horta taas aad fahantid, qofka sunta ah sun waayo. Si walba ma ku dhahaya sabrin, guryaha sabray ku dhisan yihiin, sabarka muhiim waaye, in Allaha maca saabiriin. Laakiin sabarka oo adiga naftaadii maxay ahayd aad fursad u siisay, kaas sabar maahan. Naftaada inaad adiga aad ku digatay, naftaada inaad adiga ku tumatay xuquuqdeedii, adiga aad noqotay mid duudsiya Kaas doqonnimo waay. Doqonnimada iyo sabarkana, sabarka saxda ah waxaa waaye farqiga u dhexeeyo. Inaad ku sabartid qofkaagii oo ku wanaagsan, xaaskaagii oo ku jecel, oo duruuf walba kula mareyso, marmar ay si wax ka noqdaan caadi waay. Ninkaagii oo ku jecel inaad u sabartid markuu dhaqaalaha haystay, ku qadarin jiray, ku qiimeyn jiray, maanta dhaqaal la'aan hadduu noqday, inaadan dhihin duruuftaan ku noolaan kari, laakiin aad dhexda xiratid. Laakiin qof markii horeba inuu ku ihaaneeyo, keliya xiriirka hadafkiisa uu yahay ama uu ku raaxaysto dhibaatooyinka uu kugu sameynayo, inaad ku sabartid, nooc waxaa waaye doqonnimada kamid ah. Haddana si walba ay ahaato, guri walba xiriirkiisa mar walba idin sheegaa, lama soo afjari karo isla markaas. Guryaha qaar waxaa waaye uma qadarna. Waxaa jirto qadar soomaa, wax qoranaa jirto, uma qadarna amba waqtigii lama gaarin uu dhammaan lahaa. Marka qofkii mararka qaar guriga adiga aad ku nooshahay oo sunta ah, waxaa laga yaabaa haddaad dumisid tii banaanka inay kaaga dhibaato badan tahay, oo inaad waxaasoo dhan aad siisid, maxaa la dhahaa, danayn aad siisid oo qiimeyn aad ku samaysid. Aniga suntaan iyo sunta banaanka, dhibaatada banaanka yaa ii weyn, kana ii dhib yar markay tahay gurigaaga ana haysatid. In Allaha maca saabiriin. Markaas Ilaahay faraj keenaayo oo hotel hamag aa noqon. Hotel hamag waxaa la dhahaa inaadan ku qaadanin go'aamadaada dareemo laablakaca oo qofkaan ay tisaano yeelay bis waay. Waa inaad darastid waxa aad sameynaysid, waa inaad darastid waxa kusii xiga, waa inaad darastid wax walba. Waxaa waaye waxa kasii dambeeya waa inaad daraasad aad ku sameysid oo naftaadii adaa caqligeedii iyo hogaankeedii haya. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video. Video waxay intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.